Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo. Mid shacabkaan leehay, kelmadna golaha wakiiladaan leehay, midna waxaan leeyahay shirguddoonkayaga. Mid shacabkaan leeyahay Somaliland oo himiladii iyo hamigii iyo rajadii loo soo doortay golahan wakiilada ee Somaliland oo ah golihii shanaad, insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa, idinkuna noogu duceeya, inuu Ilaahay jidka toosan nagu ilhaamiyo oo noqonno kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca oo wax fiican ku haga. Midna xildhibaanadan leehoo sida fiican ee gobonnimada leh ee saaka markaynu albaabada isku xidhannay sidii gobta lahaydeed u hadasheen iyo wixiinii kala qaybsanaantii aad soo afjarteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin labadeenna dhinacba si wanaagsan. Midna shirguddoonkayagaan leenahoo inaannu cadaalad ka shaqayno oo aanu golaha isku hayno waa shaqada naloo doortay inaannu ka shaqayno. Waayo, sidii xildhibaankii igu horreeyey ee abtigay Laab Saalax uu sheegay, sidaad 79kiinaas u ekaataan baa annaguna u ekaanaynaa saddexdeedu. Marka insha Allaahu golo midaynu nahay, sidaad maanta sheegteen si wanaagsan wax naga qabino jiri maayaan. Sidaa aad saaka ku taliseen baan ku shaqaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.